Xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, duulaanka Canfarta oo meelihii ugu dambeeyey maraya, iyadoo xaaladdu ay aada u kulushahay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku dhawaaqay calaamadda ay ciidamada Itoobiya iyo dhulka ay Itoobiya qaadan doonto, deegaanadiina gebi ahaanba uu shaaciyay goobaha ay Itoobiya degi doonto. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo Fano guulo waaweyn ay weli ku hogaaminaysa dagaalka. Saraakiishii ugu tirada badnaa ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn iskugu dhiibaya xogaga Fano, iyadoo dowladda Itoobiya qayladhaan weyn ay ka diraysa dagaalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, isagoo sheegay inay argagixisada diyaar u yihiin inay la hadlaan, miiska wadahadalkana ay la fadhiisanayaan si dhiigga qubanaya ee ummadda Soomaaliyeed loo hakiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya labada muxalal, waa Bidhaan iyo Master Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ee Gooni oo adaan ku soo dhaweynayaa. Marka hore xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne mudaxileedkiisuna uu gabagabada yahay, ayaa ku dhawaaqay war bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen. Muuse wuxuu sheegay goobta ay Itoobiya degaysa, iyadoo markii hore Seylac iyo Lughaya laisku hayay, ayuu haddana si toosa qariiradii uga saaray oo kuna dhawaaqay calaamadda iyo goobaha ay ciidamada Itoobiya ay degi doonaan. Muuse Biixi muxuu sheegay, Gooniow?
Sida horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waqti yar uma harin. Muuse Biixi waqtigiisa mar hore dhamaystay, 2 sano iyo dheeraad ayuu sharci darro ku joogaa. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu calaamadeeyaa leeyahay dhulkii la siin lahaa Etoobiya, wuxuuna u calaamadeeyey deegaanka lagu magacaabo Lughaye ilaa inta udhexeysa Buulaxaar, waana halkaasi halka laysku haysto oo hadda Etoobiya leeda inta udhexeyso meel kamid a ayaa qaadan doontaan Etoobiya loo sheegay, waana meesha ay markaasi aad u daninayeen ayagu. Laakiin ma doonayaan dhanka Buulaxaar inay u sikadaane, waxay doonayaan dhankan Lughaye iyo Seylac iyo dhanka inay soo aadaan. Marka Muuse Biixi waxa uu ka daayay meesha ka saaray Seylac, laakiin Buulaxaar iyo inta udhexeyso meeshaan lagu magacaabo Lughaye ayaa dhexdaas ayaa midkood qaadan doontina la yidhi. Muuse marka wuu calaamadeeyey, calaamadii marka la geliyena ayadoo sawirana loo diray, waxaa la yidhi halkaas meel kamid ah ayaad Etoobiya qaadan doontaa, ogaada. Abiy Axmed warqada loo diray, Abiy Axmed warqada uu ku farxay. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa dee in isku soo dhawaanshihii iyo mararka heshiiska la dhaqangelinaya bish sideedaad inuu hadda jaad sii dhaqangalayo oo hadda heshiis ay sii bilaabanayso, iyadoo weliba bil iyo xoogaa ay kasii dhaman yihiin. Marka qorsho fara badan oo Etoobiya ay leedahay oo danooyin aad u fara badan ay ka leedahay Somaliland ayaa jirto, waxaana kamid ah dekedahaas dhulkaasi si dhaqsi u dhisto ay u qaadato. Mashaariicda iyo dhaqaalaha ku baxayo Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya sida la sheegay, si deg degan in loo howlgeliya ayay doonaysaa. Teeda kale, Imaaraadka Carabtu waxay doonayaan Somaliland iyo Puntland inay heshiisiyaan si SSC Khaatumo dhexda looga saaro, ayadana mar kale aan ka hadli doonaa. Marka qorshooyin badan oo Imaaraadka ka leeyahay ayaa jiro, saldhigyo inay ka samaystaan, maxaa la dekedaas inay dhisaan, jid aad u dheer oo markaasi maraya ee dhulka dowlad deegaanka tegayo ayaa halkaas la marsiin doonaa. Marka qorshooyin fara badan halkaas ay ka socda, Shido.
Gooniow, halkan uu Muuse Biixi calaamadeeyey su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Su-aalaha waxaa ka mid ah deegaankan uu calaamadeeyey ma deegaan hadday Itoobiya qaato oo gebi ahaanba lagu wareejiyo Somaliland ka go'aya oo ilaa Itoobiya raacaya miyaa, bad iyo berriba, mise waa dhul gudaha Somaliland ku yaala oo Somaliland ka gees ka gees ay ka tahay oo gudaha Somaliland Itoobiya ku noolaanayso?
Dhulkan horta maalgelintiisa Etoobiya iskale, Imaaraadkan u kaashanaya. Meeshan la marayo waa dhulkii wadadii la marayo, waa loo calaamadeeyey, ayagaa maamulan doono, ciidamo ayaa keensan doono, control ayagaa dhigan doono. Dekedana qaybta laga siinayo 20 kilomitr ah ayaga ayaa iskale, canshuur lagama qaadi doono, waa dhul ay caadi u isticmaalayaan. Ayaga keliya waxa laga doonaya inay dhahaan Somaliland aqoonsanay oo ay ku dhawaaqaan, wax kale lagama rabo, shuruud kale ma jirto. Somaliland aqoonsanay in wadadaas loo calaamadeeyo, dhulkaas la siiyo, kadibna Muuse Biixi ay 15% ka siiyaan shirkadda Ethiopian Airlines, macnaha diyaaradda duulimaadka Ethiopian in laga siiyo 15% ah in laga siiyo ayaa qorshuu yahay. Wax kale oo markaasi oo shuruud ah ama waxyaabo kaloo laisku soo waafaqay ama dhibaato kaloo meesha ka imaan karta ma jirto. Waa in keliya Ethiopian Airlines ay siiso Muuse Biixi 15%, maxaa la yidhahdaa, Seylac Lughayana ay qaataan, Somalilandna waa aqoonsan ay ku dhawaaqaan.
Saylac marka waxay raacaysaa Itoobiya, goobaha la calaamadeeyay kamid tahay miya?
Seylac maaha, in Lughaye iyo waxay dhaheen Lughaye ilaa inta udhexeysa Buulaxaar, waa halkaas, waa meesha Buulaxaar dhankeeda, waa dhanka Habar Awal meeshan Muuse Biixi oo kasoo jeedaa degto, dhankan kalena reer Awdal State dego oo Lughaye dhankan. Marka wuxuu rabaa
Awdal soo kama go'ayaan Somaliland markaas?
Hadi may, inta udhexeysa waa adi center, waa meel weyn moogta, meesha meel yar maaha, meel kamid ah ayaa la siinaa leeyahay.
Marka xoogaa Muuse wuxuu rabaa in laga soo dhaqaaqo dhulkan Awdal State oo xoogaa loo soo yar sikado gudaha dhankan kale ee Hargeysa iyo Somaliland kale, Somaliland kale dhulkooda in loo sikado ayuu rabaa. Laakiin ninkan Abiy Axmed mar rabe, wuxuu rabaa dhankaas inay tahay meel istaraatiiji ay u arkaa.
Oo dhan go-an oo Etoobiya wada raacaysa, badii beriba raacaysa.
Halkaas wuxuu rabaa marka ilaa iyo beelahan Ciise iyo Samaroonta iyo in Etoobiya inay qaadato oo ilaa iyo gudaha lagu darsado.
Dhulkay degaan oo dhan.
Marka ilaa oo bare iyo dhulkaas in laysku xiro ayaa qorshuu yahay. Waddadana meeshaasaa la marsiin doonaa sida warku sheegayaan. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Muuse intuusan xilkan ka degin ama inta maxaa la dhahaa waqtigiisa dhammaanno meeshan ku dhimanin ayuu markaasi rabaa in Etoobiya qaadato, in qoyskiisana loo xiro 15-ka percentiga ah ee markaasi Ethiopian Airline ama Dubai, maxaa la Ethiopian Fly ay ka siiso dhaqaalo, macnaha percentage uu xiro qoyskiisa si ay dhaqaalahaas ugu sii noolaadaan. Asaga hadduu dhintay iyo hadduu silca iyo hadduu ka baxay siyaasadaba, inuu halkaas ay ka bishaan qoyskiisa dhaqaale ay ka helaan. Marka qorshooyin badan oo dejinaya jirto Muuse Bixi, waana khiyaanada hadda socoto. Inta badan dadka Soomaalida waa la socdaan, reer Awdal State waa u diyaar garoobeen, waxayna sheegeen in la dagaalami doonaan cid kastoo meesha imaadashado.
Gooniyow, sooma muuqato Muuse Bixi inuu dhaq buu dhaqan gelinayo isagoon la hubin inuu doorashada kusoo bixi doono? Sida aan wada ogsoonahay, hadda ololaha siyaasadeed ee gudaha Somaliland ka socda, Cabdiraxmaan Cire ayaa 90% hogaaminaya. Dadka araada lagu ururiyay gudaha Somaliland ama dadka codaynaya ee codkooda lagu xisaabtamayana intooda badan xisbiga Wadani ayay la safan yihiin. Soo lama dhigi karo Muuse Biixi Cabdi inuu leeyahay haddaad adigu xukumaynin cidday doontaa xukunta, uu rabo inuu Somaliland faraha ka bixi, hadhowna maamulka ka dambeeya hadduu lacala isagu soo bixin in ay caqabad ku noqoto Etoobiya dhulkay haysata?
Ha, saas waa qorshihiisa in aan qoyskiisa wax loo xiro, Somaliland la aqoonsadayna waa inuu ka tago oo arrintaas uu dadka Somaliland ka dhaadhiciyo, iyo in markaasi baddan ay Etoobiya qaadato. Intaas haddii la sameeyo hirgasho, wax ka diidi kara ma laha, sababtoo hadduu asaga xil ka dega xataa ninkii yimaada Etoobiya meesha kama saari karo. Maxaa la yidhahdaa, qorshooyin oo hadda Etoobiya heshiiska ula galaya ee diyaaraddan percentage laga siinayana ninkii yimaado kama joojin karo, sababto waa qorshe lagu heshiiyey. Marka wax walba sidooday ahaan doonaan oo sidii ay Etoobiya u rabtay u dhici doonaan.
Oo maamulkaas way ku gowracay in Etoobiya la shaqeeyaan.
Inay la shaqo goorcayeen, haddii kale dee wax kale ay samayn karaan ma lahan. Dadkan reer Awdal State iyo reer Salal oo dhinac jiro oo dhanka Jabuuti xigan waa la jarayaa. Waxaana kala jaraya Itoobiyaanka, Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisa. Ciisa iyo Samaroonka isku dhinaca loo jaraa, Isaaqan kale iyo dadkan kale reer Somalia dhinaca loo jaraa, dhexda sadarka Etoobiya qabsanayso. Marka
Marka reer Awdal xagee ku noolaan ayay kamid yihiin?
Go'doon waa. Marka reer Awdal ama Jabuuti raacayaan ama maamul ay samaysanayaan Ama Etoobiya ay raacayaan.
ama Etoobiya iska raacayaan.
Marka meel kale oo banaan ma laha. Halkaas ayaa xaaladda iyo qorshaha sida uu yahay ay ku socotaa, laakiin tir Rabbi waa gooni, in wax isbedel yimaadana waa dhici kartaa.
Gooni, dib baan kugu soo noqonayaa. Hal mar waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan baan soo dhaweynayaa oo xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo duulaanka Canfarta ee qaawan ee weli halkiisii kasii socda iyo ciidamada aad ku tirada badan ee Canfartu ay soo dhoobaysa halkaasi, iyadoo lagu jiro maalmo ciida lagu jiro, iyo haddana Canfartu aad moodaa weli inay duulaankeedu halkii ka soconay, go-aankooduna uu yahay inay gebi ahaanba gobolkaasi ay la wareegaan, iyadoon ogsoonahay weli gobolkaasi inay saraakiisha ugu sarreeyay ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo hoggaanka nabadgelyada uu horkacayo in ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka wadaan dhiirigelinta iyo sidii gebi ahaanba xoogan Canfarta layskaga difaaci lahaa, maadaama Canfartu ay taageero weyn ka heshatay dowladda federaalka Etoobiya, hub casri ahna ay ka heshay. Marka waxaad moodaa hadda inuu dagaalkii kama dambaysta uu dhici doono, gebi ahaanna gobolkaasi lagu kala bixi doono. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City?
Doctor Shida, waa mahadsan tahay. Horta galbeedka gobolka City dhowrkii maalin u dambeeyey dagaalo kama dhicin, balse waxaa soconayo diyaargarow ciidan kii ugu dambeeya soconayo labada dhinacba. Waxaad moodaa hub urursi meesha u dambeysay hadda in isla gaaray. Haddaan fiirino dhanka dowlad deegaanka, maalin u dambeeyeyba ciidamadii liga booliska ee hore ayaa lagu daabulayay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhankan hadda dagaalka uu ka soconayo oo ilaa saddex goobood baa mataqaanaya aad iyo ciidamada ayaa loo geenayay, kuwaasi oo la doonayo in Canfarta weerar kama dambeysa in lagu qaado ilaa inta lasoo taabanayo meesha u dambeysa ee dhulka Soomaalida. Saan la soconnaba, Canfarta maalin u dambeeyey cabashooyin badan bay dirsadeen. Ciidamadooda xitaa waxay dalbadeen federaalka in uniformka laga soo siibo iyagoo dharcada oo ciidan macawisley ah inay dagaalka ay ku galaan mataqana ay dalbanayeen, laakiin uma suurtagelin. Saa daraaddeed marka iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, waa kii dhowr jeerna Abiy intay u dacwoodeen markii dambe ka quustay oo ula yaabo, wuxuu yiri: "War Islaam baa tiini, idinka mataqaana wada dhashay, orda wada hadla oo waxa aniga dhaafiya." Marka tiina quus bay mataqaana kasoo gaareen. Hadda marka waxaad moodaa in Canfar iyo Soomaali loo kala baxay oo cid maanta kala dhex taagan aysan jirin. Abiy Axmed wuxuu ku mashquulsan yahay muddo kororsi uu samaysanayo, wuxuu ku mashquulsan yahay quwadaha ka awood badan sida Axmaarada iyo Tigreegi sidii mataqaana uu quusgon lahaa. Laakiin dagaaladan kale ee u dhexeeyo muxuu ahaa federaal gobollada damba kama gelayaba, waa uu ka indhasaabtay, uu ka indhaxirtay. Taa marka waxay wejigabax ku noqotay nimanka Canfarta markasta taageerada iyo wax walba ka heli jiray federaalka in maanta ay ka waayeen. Way dhici kartaa Ethiopia inay hub ka helaan, way dhici kartaa inay ciidan mataqaana inay ka helaan, laakiin wixii awal la oran jiray kasoo baxa meesha oo ciidan federal la dhigi jiray meeshii mataqaana uu ka baxay. Waana sababta keentay Soomaalidu in maanta hogaankooda nabadgelyada iyo weliba taliyahooda ciidanka iyo wixii oo dhanba in muddo 2 isbuuc ka badan ay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka, halkaasna ay ka hogaaminayaan. Marka marka dambeysana dagaalka wuu sii cuslaan doonaa saan hadda aan fileyno. Intana kuma ekaan doono dagaalka, ilaa waxaa isla gaari doonaa gudaha caasimadda Samara, sida mataqaana dowladdeegaanka horey ay ugu dhawaaqeenba.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Sidoo kaleete gobolka Axmaarada dagaaladu markay dib usoo cusboonaadeen, xoogagii faanada waxaa laleeyahay ciidamo Eritrea usoo tababartay ayaa soo gaadhay. Dagaal ay 24-kii saaca ugu dambeeya galeen waxay sheegeen gobolka Axmaarada intiisa badan in ay gacanta ku dhigeen, ciidamadooda si xawaare ay ku socdaan. Sidoo kale taliye u hadlay wuxuu sheegay inay saraakiil madaxtooyada ka socda ay gacanta ku dhigeen, dowladda Itoobiyana ay guuldarro weyn dagaalkaasi kala kulantay. Maalmaha soo socdana deegaanka Axmaarada weji kala yeelan doono. Axmaaradan maxaa soo xoojiyo la dhihi karaa ay xawaaraha intaa laga ugu socdaan?
Axmaarada horta saad la socotaba, mar dhexdaas dagaalo badan bay mataqaana yeela galeen, khidadii dagaalka ay ku geli jireen bay bedeleen. Waa kii ciidamo intay soo daabuleen mataqaana caasimadda keenay. Waxaasoo dhan markay keeneen waxaa marka ku dhacay habacsanaan ba xoogaa ku yar dhacday oo ciidankii ay u tababareen inay qorshooyinka ay fuliyaan baa socon waayey. Kadib marka ciidan aad u tiro badan oo ay u dirsadeen dhankaas iyo Eritrea yay hadda mataqaana gurmad ah yay heleen. Taas marka waxay keentay marka in ay dhiig cusub in Axmaarada in ay isku soo shubtay oo kow hadda dagaalka mar kale ay dib u geli doonaan. Sidoo kale ciidamo ilaa 30,000 ka badanna tababar bay hadda mataqaana ay ugu jiraan oo waxay ku sugan yihiin Eritrea ku sugan yihiin. Kuwa soo gaaray mooy kuwa hadda la xareeyey ee hadda xaroonayo yaa ka daran. Midda kale Axmaaradu kuwa dibadaha jiray baa mataqaana yaa toos intay u tagaan Eritrea iyo xerooyin ku xaroonaya mataqaana dagaalka gelayaan. Marka Axmaaro waxaad moodaa inay qaadatay mowqifa ama Ethiopia idinka xukuma ama ha burburto, labadaa mid un wey un, inay iyaga xukumaan inay burburto, wax ka dhexay mataqaana ma laha. Marka Axmaaro dhiig cusub bay isku shubtay hadda kow, waxay doonayaanna inay Abiy dagaal kama dambeysta inay la galaan oo ay kaga sifeynayaan mataqaana caasimadda iyo meelo kaloo fara badan. Waana sababta ciidanka hadda la keenay waxay u badan yihiin ciidan dharcada. Kuwa hadda dagaalka ku jira arkayso waa dagaal ay ugu talagaleen in halka lagu sii joodiyo mataqaana nimankan Republicanka iyo dowladda iyo inay muxuaha nimankan madaxtooyada inay xagga ku mashquulaan. Intay ku mashquulsan yihiin ciidamo dhowr kun ah baa caasimadda lagu daadinaya, hal maalin bayna ka bilaabi doonaan, waad arki doontaan.
Bidhaanow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhab, Etoobiya dagaalo culus ayaa ka socda, marba marka ka dambeysana xaaladda way sii adkaanaysaa, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu ciidamo aad u tiro badan xareeyey, iyadoona ciidamadaasi wax xog oo dhab ah aan laga helin ujeedada ay kumanaankan ciidanka ama waxa lagu sheegay ugu yaraan 1 malyan oo maleeshiyaadna loogu magac daray oo dowladdu haddana ay tababarayso in la xareeyo. Inkastoo laleeyahay Etoobiya duulaan badan bay qaadi doontaa oo dhanka Soomaalida iyo dhanka Eritrea, qorshayaal badan buu korneylku ayuu wataa. Ilaan heshiiska ugu horreeyey waagi warow ku dhawaaqay inay Etoobiya bad ay u baahan tahay, dekado badan buu calaamaystay sida Seylac iyo maaragtay dekada Casab ee ku taala ee dalkaasi Eritrea iyo Jabuuti oo iyadana uu ku sheegay inay nuqul oga baahan yihiin qayb kamid ah in iyadana ay si ayagu ay la wareegaan. Marka Etoobiya tirada dadka ayaa aada u korodhay, boqol iyo waxaa la 2050-ka waxay gaari doontaa 160 malyan bay gaari doontaa, maadaama dadka saa u tira badan ay dhul saxaaro oo bad lahayn ay ku nool yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah baa laleeyahay inay badan. Marka korneylku wuxuu rabaa, maadaama dalkuna uu yahay boqolkiiba la sheegay 70 inuu dhalinyaro yahay, inuu dhalinyarada badan askar ay noqoto, dalkana dagaal lagu geliyo si ay dalku ama bad u yeesho ama maaragtay meeshan ay weji kale u yeelato. Marka korneylku duulaan badan buu qaadayaa, Soomaalida way ku wajahan tahay oo waaba la shaaciyo. Hadda wasaaradda gaashaandhigga waati arrimaha dibadda ay sheegtay bishii sideedaad inuu dhaqan galay heshiiskaasi, Itoobiyana ay markaasi ay badda tegi doonto. Soomaaliyana waa kii digniinaha loo diray, sirdoonka caalamku waraaqaha ku daadiyey xafiiska madaxweynaha uu ku sheegay meeshaad iniga waxaad falaysaan ay diinta la Etoobiya xogta rasmigan ka wadna way duuleysaa, xal nabadna marabta inay si wax ugu tagtee si colaaday kusoo geli doontaa oo iyadoo maarata qoriga iska horreysinaysa. Dee Soomaaliyay, haddaad iskala heshiinaysaan iyo haddii aad iska celin kartaanba, taasi waa digniin kama dambaysa oo sirdoonka adduunku soo ogaaday inay Etoobiya ay socoto dhankaa iyo baddana ay u socoto.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ood ogtahay inuu madaxweyne maamulka Somaliland yahay, madaxweynkiisana uu dhammaaday, ayaad moodaa inuu hadda kudhisa cadaadis weyn uu la kulmay. Doorasho Etoobiya waxay rabtaa doorashada ka hor inay dhulka la wareegto, kadib Muuse ballanta inay uga baxaan bay rabaan, oo ah markay dhulka la wareegaan Muuse maadaama doorasho galayo inay doorashadiisa faraha ka qaadaan, ama Ceraha soo baxo ama Faysal Cali Waraabe ama cid kale ha soo baxdo ama asaga Muuse ha soo noqdo. Etoobiya iyada muhiimadeed waxaa waaye inay mar uun dhulkan ay gacanta ku dhigto, xukunkuna ay iyadu soo mulkido. Kadib ciddii timaadana waxay leedahay dee waad ku qasbantahay inaad nala shaqto, haddii kale xabad u diyaar garow. Annagu marka hore meeshan maanaa ku imanin, maanaa barya maanaa ku imanin, xiniyahanaga ayaan meeshan ku nimid. Ayadoo hawshu ay saatay aad ba adagtahay, Soomaaliduna waxaad moodaa inay aad uga hurud ayna aad u dhayalsanayaan. Soomaalidu Etoobiya dagaal way la galeen, in badan bay dagaal la galeen, Etoobiya waa lagaga adkaaday, laakiin Soomaalida waxaad moodaa waqtigu inuu sidii hore una yihiin ay moodayaan, oo inkastoo Soomaaliduba hadda ay wadaniyadii ay ka dhamaatay, dalkana dal la qaybiyey oo federaalism intii laga dhigay, qoys walba xaafadiisa loo xidhay, oo qoys walba uu isleeyahay ree hebel duulaanka ku socda maxaa kaa galay, oo dowlad hadda xukunkii iyo dadkiiba gacanta ku wada hayso oo iyadu dhankay doonta u jaan karto ayna weli jirin. Haddana sidaa ay tahay Soomaalidu ma alalaa oo waxun bay samayn doonaan haddii duulaan soo qaado. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu dadka moraal ku dhisayo, uu leeyahay tan aniha la ii daayo, anaa go-aan ka qaatay sidaan ku difaaci lahaan, anaa ii taala, maaragtay heshiisyo caalamiyan ugu galo sida dalalka Eritrea iyo Masar oo ciidamo badan lagu tuumayo. Inkastoo Masar laisku haleyn karin, Eritrea ayay u badan tahay inay Soomaalida garab ka heli karaan. Masar sababto ay tahay walaalaheed Falastiin oo deris la ayaan waxba u qaban, ayada ayuu dhulka maqan yahay oo inay tallaabo ayna u rookeen ilamaha inay ciidamo Masaari intay kasoo tagaan Qaahira inay ka dagaalamayaan Saylac iyo Lughaya, taana uma badno oo wax horay loo bartay ma ah. Si kastoo ay haataba Etoobiya howlaheed way badan yihiin, duulaan cusub bayna wadaa. Goonigan mar kale dib ugu soo noqonaya Gooni ow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku dhawaaqay war ummadda Soomaaliya si weyn u farxad geliyay. Wuxuu sheegay xoogga argagixisada inay wada hadal la galayaan si dalka loo wada difaaco. Xasan muxuu sheegay?
Isagoo ku sugan dalka Norway ayaa su-aal la weydiiyey. Nin wariyaa wuxuu weydiiyey in haddii nimanka ururka IS ay soo bandhigtaan wadahadal in markaas uu la geli doono ama dowladda Soomaaliya soo dhawey doonto. Wuxuu sheegay in markaasi mar hore ay arrintaas ka hadleen, wadahadalna uu la geli doono cid kasta oo nabadda Soomaaliya doonayso, laakiin wuxuu sheegay in wax maantii berri ah inaysan noqon karin oo ay qaadan karto muddo sanad ama 5 sano inta udhexeyso, oo marka waxaa laga yaaba yiri dowladeedii dowladda ka dambeyso inay dhaqan geliso, laakiin anigu waan sii bilaaba wadahadalkana, haddii cid kastoo diyaar u ah Soomaaliyeed oo ka tanaasuleyso fikirka qaldan waan soo dhaweynaynaa, sidaas ayuu yidhaahday. Marka dadka shalay iyo maanta aad ayaa loo bumbuuninayay, waxaana la dhahayay dee wadahadalkaasi qiimo ku fadhiyaa oo Soomaalida haddii mar la wada hadlo ee xabadda la joojiyo, ee qarxyada meesha ay ka baxaan oo laisku soo dhawaado oo siyaasadda laga heshiiyo, waxyaabaha kale waa laga heshiin karaa. Maleeshiyaadkana waa laisku dari doonaa, tababar ayaa loo furi doonaa, ciidamo nadiif ayaa laga soo saari doonaa, Soomaaliyana hal weji ayay yeelan doontaa. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waa arrin rajo gelinaysa Soomaalida, waa haddii sida la sheegay ugu dhaqan gasho, walow dowladaha qaar ay leeyihiin ay kasoo gadaal ka taagan yihiin ururka AS, ay leeyihiin ayaga ayaan ku adeeganaynaa, Soomaaliya ayaan ku jibinaynaa, wadamada Carabta iyo wadamo kale oo Afrikaan ah oo aan doonayn inay Soomaaliya nabad ka dhacdo shido.
Gooniow, soo laga yaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu culays badan dareemay oo haddaan midnimo wax lagu wajahin uu ogyahay inay Etoobiya meel banaan wax ka qaadanayso, taama loo laga yaabaa?
Horta waa sax, Etoobiya weerar ayay soo wadaa, in loo midnimo Soomaalida qaadatana waa wax fiican, laakiin de haddii qof kula garanayo loo baahan yahay. Haddii ururkan ay ogol yihiin nabadda Etoobiya in la iska celiyo, qadiyadaas ay ku jirto, waa wax wanaagsan, laakiin haddii qadiyadaas isku jirin ay u soo taagan yihiin Soomaalida ayaan u soconaa, dee markaas waxay noqonaysaa walaalkiis ay qof walba u garab leeyahay oo cadowga iskama celin kara noqonaya. Marka in Etoobiya loo midoobo, Soomaalida nooc walba ahaatana ay iska dhiciso Etoobiya iyo gardaradeeda, dhulkoodana difaacdaan, waa wax wanaagsan, waana taariikh weyn Soomaalida ay ku leedahay in markaasi dhulkooda ay difaacato. Weligeedna waa lagu yaqaanay, waana dad geesiyaal oo halgamayaal ayaa ku jiray oo wax badan usoo qabtay, sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii la yidhaahdo, dhammaan Xaawo Taako, Dhagax Tuur, ilaa dadkii taariikhda markaasi soo sameeyey oo markaa wax badan kasoo qabtay, Axmed Gurey, dhammaan dadkaasoo kale oo dadka usoo halgamay 13-ka SYL, waa dad dhibaato usoo maray in Soomaaliya ay wax noqto. Marka dad badan oo dadkaas lamida ayaa weli jiro oo Soomaalida ku dhex jiro, dad kaloo diyaar u ah inay markaas dhulkooda difaacdaanna way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu in ha iska dayso fikradaha qaldan iyo mucaaradnimada, hal weji inta yeeshaan ha iska celiyaan cadowga Soomaaliyeed ee kusoo duulaya dhulka iyo badaha. Haddii loo baahaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu weji yeesho ama jiilka soo socda ee soo korayo inuu nolol fiican ku nool haddii loo baahaya, waa in hadda la difaaca.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Muusena wuxuu qaaday tallaabadii kama dambaysteeda, isagoo gebi ahaanba deegaanada ay Etoobiya qabsan doonto qariirad ahaan u xariiqaya dhulka ay degi doonaan. Etoobiya dagaalo kale ayaa kasoo cusboonaaday, iyadoo abaabul ciidan oo aada u ballaadhana uu gudaha dalka Etoobiya ka socdo. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgelyo.